Bismillaah, aniga oo Cabdi Hilowle la yidhaahda magacayga, duqi reer Cali ama sagaalihii reer Calina ah, waxaan u yeerinay barees annaga oo qoyska reer Cali la yidhaahda ah. Bareeska waxaan ugu yeerinayna waxaa weeye arrin shalay dhacday oo fool xun oo munaasib aan ahayn oo nalagu suubiyey. Waxaa dhacday annaga iyo reer Qaasin cidda la dhaho reer awowgey ah, xumaan naga dhexaysa ma jirto, dad walaal ah oo wada hadli yaan ahayn oo wada tashan. Inta ka hor waxaan ku tashannay laba nin baa taagan oo gabana u taagan, labada nin intaan u yeerano inaan annaga waxa meel kale ay gaarin inaan annaga kala reeban. Dalladaasaan annaga isku ogeen. Xaalka hadduu sidii ahaa, waxaa dhacday inay intay inta ka kaceen annagoo waxayna weydiiyeen odayaashii cuqaashii reer Cali meeshii ay joogtay, waxba la weydiin bahaamay loo kacay. Reer Cali baa xaggaa lagula soo kulmay. Markay imaadeen inta waan qabsadnay, ugaaskii baan u yeeray duqoodii, Xasanow munaasibkaa ciddayda inaad iska maamulato say ku dhacdaan ir. Raalli oo buu yidhi, arrinta iyada ahayd looma noqonayo. Waxaa xigtay tillaabadii labaad ahayd in haddana bannaanay loo kacay annagoo wax nala ogeysiiyey aan jirin. Waa laga tegey haddana Madoogaasha in loo kacay. Madoogaasha markii ay u kaceen, aniga oo diin reer Cali qalqaalin baa jooga meesha iyada ah. Markay imaadeen reer Caliga baa yidhi odayaashayna iyo meesha warkanaga uu ka go'aayey Gaars bay ahayd, odayaasha maxaad la hadasheen? Waxbay dhaheen. Iyagoo sabeen wadaan bay noo imaadeen. Sabeen iyagoo wadaan ayay noo imaadeen. Sabeentii waa laga qaaday, meeshiiba arrin loogu dambaysay. Markay meeshaa aan ka soo gudubnay, Gaars aan ku soo noqonnay, reer awoogay reer Qaasin waan u yeerannay, meel baan wada fariisannay. Markaan u yeeraynay waxayna dhaheen haddii aad noo yeerateen dadka annaga aan soo lista garayna duqoodii sidii ugu yidhi oo waraaqdaa noogu qoran waxaan ka ahayn oo shirkaa imaan kara ma jiro. Xeerkaa iyagaa gooye, waan ka aqbalnay, iriddaan dad u dhignay. Ilaa dadka muxaafid iyo mucaarad labadaba waa laga helaay. Dhallinyarada imaatay ree awogay waa la celiyey. Intii ay soo qorteen unbaa nala fariistoon wada hadalnay. Hadal meeshaa markuu noogu dambeeyey, maalin dambe ee la soo hadlay ugaaskii. Duqu wuxuu yidhaahda waxaan rabnaa reer Cali inaan u yeerano taariikh fulaan, taariikh waxoogaa ka dhimantay. Okay, ma xumo, reer Cali waa idiin imaan, laakiin waxaad ogaataa jidkii shalay adi aad barnaysay la xeergooyo xeer ma mooge, kii unbaa ku xukumaya, waxa alla waxay listoon la imaaday unbaa meesha soo geli. Meesha baa iskugu kaan dambaysay. Haddana waxay suubiyeen inay haddana Madoogaasho, Haamey, Banaaney inay dad ka soo qaateen annaga aynan ka warhaynin. Odayaashii meeshan iyo hidhintii u goynaysay oo arrin ay ka fulaysay Gaars bay ahayd. Dadkaa la soo qaatay ee xaggaa oo ka imaada ku annagana matalo unuusa ahayn reer Cali waxaan bereska ugu yeerin waa sidaa iyada ah. Waxaas unu laa yanfacu yahay waxba ka jirin. Tii iyada ahayd baan caddayn haynaa. Markaan ceenkaa aan leeyahay, waxaa jirtaa ninkan walaalkeen ee gafarnimadii u taagan arrin xun oo nagu socoto oo reer Cali ay u badan tahay cowlahan waxaaba kaga jire oo nagu socoto dhankaa iyo Lagdheeraa baa jirta. Booran iyo annaga waxayna kala haastay waad ogta, raggannagii dhammaaday intuu dhan yahay waad ogta. Isagoo intuu noo imaaday na dhex imaaday, xaal siduu yahay na wareystay iyo waxba toona ma jiro. Tacsiya uu noogu imaada male. Annaga baroordiiq baaban ku jirnaa reer Cali haddaanna baroordiiq annagoo ku jirna in meel kaleeto loo kaco, dadkanaga baroordiiqa ku jire in arrimaha lagula kaco aad iyo aad baan haddaan nahay qoyska reer Cali aad baan u xumaysanay arrintaa iyada. Arrinta iyada ee shalay ay dhacday aad baan uga xunnay. Marka waxaan ogeysiinayaa dadka aan waxaas hoos ahaan aan u ogeyn ama dadka nala degan ama dadka cowlahanba ku imaado dhibkii dhaca iyagoo sidaas u og, haddana inay arrimahaas jawri falka ay nagu suubiyeen ree awowgey, taasaan dadka ogeysiinhayaa. Taasaana nagu khasabtay inaan berees u yeernan warka aan biingayno. Waad ogtihiin Lagdheera hadda waxa ka jiro, hataa jiifafkaayni maanta arsiigay la joogaan, wax lasoo dhihi doono waxba kama ogin. Garbatulaa ribood gareele, dhulkaas waa dhul cowlahan. Maanta waxaan ugu hadcelinhayaa labada MB ee bereeska tegeen haddana koota u kaceen ee ka hadlahayaan ay xanuunjisay arrintaa ka socotay Lagdheera ee dhulkan cowlahan ee tegihayo. Ninkan walaalkan ee gabanaga u taagan nin mas-uul ahaa oo gabana noo ahaa buu ahaa. Maanta raggaa inuu ku kabnaado Oo maxkamad uu jiraan ka filanayne ma ogaya arrinta oo socota, xiisadii oo maanta taagan oo qoyan, in intuu soo dabamaro reer Cali Duur ka soo gurto. Arrintaas iyada aad iyo aad baan uga xunnay. Marka arrintanna kaliftayne waxyaalaha ceenkaas ee maritin dhaafka ee xun, annaga lilaahi baan iska ahayn, walaalahan inaan la fariisanno, wax wada dhammaysanno, qorshihii noo bedeganaa sidaas eed. Laakiin kor baan kaa mari oo kor baan kaa maamulan, annaga tiradaas xaalkaas asaga ku noo yaalla ma aha. Iyagaa hadda bilaabay, waxay ku dambeyn doontana waan arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.